Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Warkiio kooban. Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo jawaab cadsiisay kooxaha argixisada ee Al-Shabaab ee fikirkooda qaldan doonaya inay ku baahiyaan dalka. Wasaaradda Awqaafta ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magacaabay hoggaanka la dagaalanka dhaqan xumada kadib markii gobolka Banaadir ay ku soo bateen dhalinyarada daroogada isticmaala. Ciidamada kumaandooska qaranka ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ku burburiyeen goobo argixisadu ay ku dhumaaleysanaysay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xoogaga Tigree oo ku hanjabay inay galayaan caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Mar kale habeen wanaagsan, waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo faahfaahsan. Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo jawaab siisay kooxaha argixisada ee fikirkooda qaldan doonaya inay ku baahiyeen dalka. Dhowaanahan ururka argixisada ee Al-Shabaab waxa ay sii deynayeen muuqaalo iyo war-saxaafadeedo ujeedkoodu yahay in kooxda ay ugu cudur daaranayso fikirkooda qaldan ee aan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka. Kooxda oo u qiil raadinaysa banaysiga dhiigga, hantida iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gudbisay wax ay markaasi ku magacaawday daliil diimeed oo ay markaasi ku marin habaabinayso ummadda Soomaaliyeed kuna ayidayaan afkaartooda gurcan. Haddaba Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socotay muuqaalka taxanaha ee beryahan dambe kooxda ay sii deynaysay waxa ay soo saartay qodobada soo socda. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay u caddeynaysaa shacabka Soomaaliyeed in fariimaha ka soo yeeray Al-Shabaab aysan diinta Islaamka raad ku lahayn, wasaaradduna diyaar u tahay inay mid mid uga jawaabto dhammaan qodobada ay ku xuseen doodooda. 2, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay ugu baaqaysaa culammada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed, shirweyne loogu iftiiminayo loogana jawaab celinayo doodda ururka Al-Shabaab u cuskatay kuna difaacatay fikirkooda qaldan, si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhagarta fikriga ah ee kooxda. 3, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxa ay mar walba diyaar u tahay inay si xigmad iyo cilmi ku dhisan uga hortagto duulaan kasta oo fikri ah ummadda Soomaaliyeedna kaga yimaada kooxda Al-Shabaab iyo dhammaan kooxaha xagjirka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magacaabay hoggaanka la dagaalanka dhaqan xumida kadib markii gobolka Banaadir ay ku soo bateen dhalinyarada daroogada isticmaalaya. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay ahmiyadda hoggaankan.
Waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aanu magacawnay, haddana ciidankiisii aanu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasaaraddeena amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, wasaaradda tacliinta. Waanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmiga u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka.
Ciidanka kumaandoska qaranka ee Danab Ayaa howlgallo qorshaysan ku burburiyey goobo argagixisada ay ku dhuumaaleysanaysay gobolka Shabeellaha Hoose. Fatxi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ujeedka howlgalkanu uu yahay ciribtirka maleeshiyaadka baxsadka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi ay ka mid yihiin Tawakal, Daarusalaam, Shaam Garre iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay ciidanka ka war heleen inay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in howlgalka lagu burburiyey meelo ay argagixisada gabaad ka dhiganayeen iyo xarumo ay lacaga baad ah kaga qaadanayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Howlgallada noocan oo kale ah ee kumaandooska xoogga dalka ay ka sameeyaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga ayaa mar walba khasaare culus waxaa lagu gaarsiiyaa argagixisada Al-Shabaab. Fatxi Cabdulaahi Cabdi, warbaahinta ciidamada qalabka sida, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xubin ka tirsanaa kooxda khawaariijka ee Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada amniga Galmudug. Warkaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray.
Deeq Cabdulmaciin oo magaciisa afgarashada ee kooxda argagixisada Al-Shabaab uu yahay Shiino waxa uu isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku sugnaa aagaga dagaalka koonfurta gobolka Mudug 3 bilood ka hor, xilligaasi oo uu socday dagaal ka dhana argagixisada. Deeq Cabdulmaciin oo saaka waraysi gaara ay la yeelatay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey sababaha keenay inuu isaga soo baxo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, isagoona xusay inuu ka mid ahaa kooxda u qaabilsan miinooyinka, kuwaasi oo sida la ogyahay ay ku nafooyeen shacab aan waxba galabsan.
Raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Deeq Cabdimaciin, afgarashada Al-Shabaab laiga yaqaanaana waa Shiino. Waxaan ku dhashay Mudug. Wallaahi niyow, cid igu gacan siisay ma jirto. Ii sheeg xoo, adugu 2-3 sano meelahaas baan ku jiraa. Tababarada aan soo qaatay waxyaalay soo barbareen oo sida miinooyinka loo cabeeyo ama loo dhigo. Maya, wax kale uma qaban. In yar baa waxaan ka mid ahaa militarigan ka mid ahaa, kabacdina waxaan ku biiray qaybtaas. Wallaahi waxay igu dheliyeen iyo baahi badan oo aan arkay, oo waxa weeye ii sheeg xoo ahaa adoo waxa weye reerkaagii iyo ilmahaagii iyo dadkaagii midna aan ka warqabin, oo waxa weye 24-ka saac duur ay ku jirtay, oo waxa weeye cid aan kaa warqabin aba cid ku dhahaysa ii sheeg xoo ahaa wareedhe maanta keliya bal ord ilmahaagii iyo reerkaagii iyo baltag, 24-ka saacna howlgal la iskaga jiro iyo ii sheeg xoo ahaa si ii sheeg xoo ahaa qofka bini'aadankaa oo ii sheeg xoo ahaa uusan u dhihi karin oraadiisa u dhiibin karin, uusan dhihi karin ii sheeg xoo ahaa anugu waxaan rabaa inaan reerkayga dadkayga inaad tagaan rabaa, oo mar walba adiga cabiid lagugu haynayo. Niyow, waxaan isku soo dhiibay anugu anoo meesha difaaca ku jira baan subax ka soo baxa. Haddaan ka soo baxay meel dhag haye ka jirta, horey ka jirta, waxaan ugu yimid niman odayaala. Odayaashaas ayaa igu soo xiray ii sheeg xoo ahaa maamulka.
Maraan weydiiyey haatan sida uu arko falalka kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka tallaabooyinka ay ku kacayaan kooxdaasi, isagoona xusay in si sharci darra ay ku bannaysteen dhiigga muslimiinta.
Anugu horta marka ugu horeysaba uma gelin xisbi ahaan, uma gelin caqiid ahaan, uma gelin. Anoo naftayda la maadan hayaan tegi, ayaan baana la joogay. Markii aan fiiriyena waxa weye ii sheeg xoo ahaa dadka la biraynahaya iyo waxa weye ii sheeg xoo ahaa dadka masaakiinta wax lagu qaadahay, anigu qalbigayga aniga waa isiin weyse.
Ugu dambayn, isi soo dhiibahan lagu magacaabo Deeq Cabdi Maciin oo magaciisa afgarashadanu yahay Shiino ayaa fariin u diray dhallinyarada weli ka tirsan kooxdaas ee la marin habaabiyey.
Ugu dambeyn waxaa u sheegahayaa waxa weye shacabkaas ii sheeg xoo ahaa shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegahayaa iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa weye dadkaas mabda' qaldan ayay dadka ka dhaadhiciyeen, mabda'aas qaldan inaan lagu raacin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Culimmada magaalada Kismaayo oo deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira Jubbaland.
Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Guddiga abaaraha qaabilsan ee culummada magaalada Kismaayo ayaa deeq raashin oo ay ka aruuriyeen ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada waxa ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen oo qaarkood u soo hayaamay deegaanada Shabeelle, Haadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deeqdani raashin ay ka koobneed bur, bariis iyo weliba agabyo kale oo loogu talagalay dadkaasi. Dadka ayaa xoolahoodu waxa ay ku dhammaadeen abaarta xoogan ee ka jirta gobolada Jubbada Hoose, Gedo iyo Jubbada Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey.
Muxuu ahaa, wayna dhammaanaysaa, mujaacayna qabtaa inta badan. Marka wixii tadaawi, wixii tala oo loo geli karo oo tabiine ah waa u baahannahay haddii naloo keenahay. Ninkii 70 watay oo 12 hadda u soo hadhay sooma dhibaysto. Ninkii 40 watay oo 7 u soo hadhay maxaa u dambeeyo? Gacan Ilaahay unbaa u taalla, dhib waa qabaa mogta. Annagana waa un daba laanlaa. Allahana caafiyo, duunyada dhibkaasay qabtaa, raashin bay u baahan tahay, baxnaanay u baahan tahay. Haddii naloo heli kara ama naloo haban kara waa nala siin.
Culummada ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan deeqaha raashiin oo la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen si loo samata bixiyo.
Maanta meelihii aan soo marnay, meeshii ugu dambaysay baan hadda joognaa oo Haadweyne ah, kan oo ka kooban laba qaybood: qayb magaalada dadkii deganaa ah iyo qayb xoololey ah oo dadkii looleyda ahaa ama gobolka Dool ha ku imaadaan ama ha deganaadaane oo dadkan hadda idiin muuqda ah. Waxaan soo marnay laba meelood oon ka soo qaybinay raashin. Raashinka saaka aan wadnay cadadkiisu 300 oo qows baan ugu talagalnay oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir. Ilaahay mahaddii, dadkii aan soo arkaynay qaybtii u dambaysaan hadda maraynaa. Duruuftana haddee waa idiin muuqataa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad waxaan leenahay dadkan dhibaataysan dhibaatada ha ka bixiya, asagoon baa ka qaadi kara. Bini aadmiga waxa uu tari karaa waa iska yaryahay. Dadka muslimiinta ah ee xoolahoodiina ay ka baaba'een, waxna ka hadda ku daba jiraan, waxna ay ka dhinteen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay baa yaa gacantiisa lagu dhargaa, asagaa maaragtay dadka baahi bixin kara.
Waa u jeedaan gurmadkii ay soo fidiyeen walaalihiin reer Kismaayo, noocay doonaan ha ahaadaan, suuqley, ganacsato, xaafado, masaajid. Gurmadkoodii ugu horreeyey waa kaa idin soo gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo wixii idinka tegey oo xoolo ah, ciwad khayr qabana Allah idin siiyo subxaana wa tacaala. Dadka walaalihiina idiin soo gurmadayna u duceeya ayagana Ilaahay masaa'ibta iyo xanuunooyinka iyo amraadda magaalooyinka yaalla inuu Ilaahay ayagana ka badbaadiyo, xoolahoodana Ilaahay u xifdiyo subxaana wa tacaala. Idinkana Ilaahay masiibada intaa inuu idinkaga ekeeyo, dhammaan dadka muslimiinta ee roob khayr qaba Ilaahay inuu keeno subxaana wa tacaala. Waxaan adkaynaynaa keliya intaa culummadu ay sheegeen, wax gacan lagu keenay lagama dhergo. Gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka deeqda. Marka Ilaahay gacmaha aan u horsanno, roobdoon aan samayno, allabari aan samayno, Ilaahay aan isu bihinbihinno, wixii dunuub ee annaga dhexdeena naga dhacayna toobadkeen iyo istikfaar aan la limaanno.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Daawadayaal, markana warka dibadda. Xoogaga Tigree oo ku hanjabay inay gudaha u galayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Xoogaga Tigree oo ku hanjabay inay galayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeenka TPLF ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigree ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dangaara kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka la wareegno, naguma jirto damaca dhulballaarsi. Ujeedka keliya ee aan leenahay ayaa ah inaan xaqiijinno in Abiy uusan khatar ku sii ahaan doonin shacabkooda. Haddii ujeedkaasi aan ku gaari karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonnaa, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhana TPLF, balse xoogaga Tigree Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqdeen kuwa markaasi ku gacan sareeya dagaalada. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ee kooxda TPLF ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini-aadamnimo ee haatan ka taagan Etoobiya. Daawadayaal, warka habeennimo ee telefishinka qaranka caawa naga intaa. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.